Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan mar kale. Magaalada Bristol ee dalka UK ayaan idinka soo salaamayaa. Dhammaan bahda Buukoobna waxaan idinkaga sidaa salaan taa lamida. Fadlan salaantaanaga guddooma. Waxaan rabaa inaan maantana eego nuxurka buugga lagu magacaabo Flat Earth News ama Wararka Dhulka Fidsan. Laakiin inta aanan buuggaas ugu tegin, waxaan jeclaan lahaa inaan idin ogeysiiyo inaan maanta baahinay raadreebkii ama documentarygii ugu horreeyay ee ay Buukoob samayso. Waa filim xiise leh oo laga sameeyey buugga Futuuxul Xabasha ama Furashadii Dhulka Xabashida. Ka daawo filimka baraheena bulshada, YouTube-ka ama Facebooka. Bil walbana jimcada ugu dambeysa waxaanu baahin doonaa documentary kaa lamid ah ama raadreeb oo aanu ku eegayno mowduuc ama buug muhiima. Fadlan tale iyo tusaalo inaga sii raadreebyada iyo dhammaan muuqaalada aanu soo gudbino. Inta haddii aan taa ku daayo, 2004-tii akhristayaasha wargeyska The Observer ayaa lagu bariidiyey ciwaan war naxdin leh: Maraykanka oo u diyaar garoobaya inuu nuclear ku dhufto dalka Iiraan. Sheekadu waxay ahayd mid dramatic ah, qancin leh, aadna loogu celceliyey. Waxayse gabin ahaanba ahayd mid beena. Ma lahayn ilo dhab ah, caddayn, keliya xaqiijin ay kalsooni weheliso oo ku faaftay guud ahaan ciwaanada wargeyska caalamka ayay lahayd. Markii sidaa loo baahiyeyba, sheekadu iskeed ayay u dhaqaaqday. Sababta loogu celceliyana ma ahayn inay dhab ahayd, ee waxa ugu wacnayd in lagu degdegay oo hore loo tabiyey. Dhacdadan cabsida leh waxa ay soo bandhigaysaa fikradda la yidhaahdo wararka dhulka fidsan, erey loo bixiyey xogta sida weyn loo qaayabay iyadoo aan lagu saleyn hubin, balse lagu saleeyey ku celcelin. Sida aaminaadda duugga ah ee qabtay in dhulku fidsan yahay, beenahan warbaahineed waxa ay fidaan iyadoo aan la bushin ilaa ay isku rogaan mala qaadasho dadweyne. Dhibtu ma aha kiisas gaar ah oo daacad darro ah, balse waa howlgabnimada nidaameed ee suurtogelisa in beenuhu ay bullaalaan oo ay fakadaan. Ma badna in dhacdooyinka noocan ah ay ka dhashaan dhagarmale ku talagal ah. Taa beddelkeeda waxa ay muujinaysaa ama muujinayaan xirfad uu hareeyay cadaadiska gudaha nidaamyada ee ka dhex jira. Qolalka wararka lagu diyaariyo oo markii hore ay shidaalin jirtay baarista ayaa haatan ku shaqeeya xowli. Lama hayo waqti la isku weydiiyo cidda wax ka dheefaysa warkan iyo isha xogta laga soo xigtay in la isku haleyn karayo il kale, ama xitaa sheekadu inay tahay mid ishaysata. Natiijadu waa isku darka xog been abuur ah iyo kalsooni habowsan. Sida uu inoo ishaari doono buukoobkan, xaalufkan ku dhacay taxadarkii saxaafadda ma abuuraya ciwaano xukun kaliya ee waxa uu dib u qaabeynayaa fahamka dadweyne. Fikrado ku abuurmay si khaldan ayaa isku roga xaqiiqooyin bulsheed. Warbaahinta oo ay ahayd in ay la xisaabtanto awoodda ayaa ugu dambeyn waxa ay sharciyeynaysaa awooddaas, maadaama ay ku guuldaraysatay inay ka hor timaado sheekooyinkeeda. Buuggan isaga ah waxaa qoray saxafi lagu magacaabo Nick Davies oo lagu yaqaan in uu si dhiiran wax u baaro. Waxa uu buuggan baarayaa ee warbaahinta casriga ah. Waxa uu shaaca ka qaadayaa sida beenahu aysan u ahayn qaladyo iska dhaca, balse ay qeyb uga yihiin burbur ku yimid nidaamka warbaahinta casriga ah. Laga bilaabo war-saxaafadeedyada dib loo habeeyo ilaa siraha falkada ay dowladuhu ka dambeeyaan ay ku talagalka u fakiyeen, xadka u dhexeeya dhabta iyo dhalanteedku waxa uu sii noqonayaa mid aad iyo aad iyo aad u yar. Cawaaqibtuna waa kuwa xoogan. Fahamka dadweyne ee qalloocda, kalsoonida dowladnimo oo wiiqanta, iyo warfaafinta uu adeegta kuwa awoodda haysta halkii ay baaritaan ku sameyn lahayd ayaa ka dhasha. Runtii waa buug xiise leh oo dhambalaya hanaanka ay warbaahinta casriga ahi u shaqeyso.
Buukoobkan iyo kuwo la mid ahba waxaad ka heli kartaa abka Buukoob. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Kororso aqoon goor kasta iyo goob kasta.